Isuduwaha wasaaradda kheyraadka biyaha ee gobolka Saraar, Maxamed Faarax Salebaan Reegel, ayaa kormeer ugu baxay qaar ka mid ah deegaanada Saraar Godan, gaar ahaan deegaanada Qori Dheere, Barkada Cali Xirsi, Garhgureed, Waridaad, Dhanaano, Gumro Xaangeeyo, Bool Caraale, Ceelal iyo deegaano kale. Deegaanadaas ay ka jirta xaalad abaareed oo biyola'aaneed. Sidoo kale isuduwaha wasaaradda kheyraadka biyaha ee gobolka Saraar ayaa u kuurgalay rigagay xooluhu ka cabaan ee ku yaala deegaanada Qori Dheere, Garhgureed, Waridaad iyo deegaano kale. Sidoo kale isuduwaha wasaaradda kheyraadka ayaa baaq dheer u diray hay-adaha caalamiga, islamarkaana ugu baaqay in gurba degdega lala soo gaadho dadka xoolodhaqatada ee ay saamaysay biyola'aanta iyo abaartu.
Maanta iyadoo tahay bisha 25-kii Abriil, waxaanu ku sugannahay Saraar bartankeeda, annagoo ah kormeer aan u kormeerayno xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Saraar. Ka wasaarad biyo ahaan, kormeerkaanu soo baxnay maanta waxaanu ku marnay ilaa dhowr iyo toban tuulo oo Saraar ah. Waxaa ka mid ah tuulada Bara Caraale, tuulada Balli Samakaab, tuulada Kalabaydh, tuulada Wariir, degmada Waridaad, Dhudhubka, degmada Dhanaano, Allah mustacaan, Ceelal. Intaasoo dhan waxaa ka jirta xaalad biyo la'aaneed oo emergency ah. Wax raxmaad oo helayna ma jiraan. Halkan aanu iman ku sugannay waa riigii Wardaad weeye, isaguu shaqaynaya, xoolina way ka cabayaan. Riigii Garhgubreed waa shaqaynayaa, riigii wuu shaqaynayaa, Qori Dheer wuu shaqaynayaa, dhammaan riigagaas waa shaqaynayaan. Laakiin xaalad abaareed oo adag, biyihii dadku cabbi lahaayeen ma jiraan. Barkadii waa ka madhan yihiin, raxmaadkuna ma helin, raxmaadkuna dhammaan. Markaa waxaanu ugu baaqaynaa hay-adaha la shaqeeya wasaaradda biyaha, balnay tuulooyinkaanu tirinay, bal tuulooyinkaanu tirinoo xaalad adag ka jirto inay si deg dega waxula soo gaadhaan. Ka wasaarad biyo ahaan dee kormeerkaanu saaka u soo baxnay, waxyaabo badan baa nooga soo baxay xaaladda bilaanada meeshaa ka jirta. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu raxmaadka abay naga soo gaadho. Xilli adag baa lagu jiraa. Heerkulku wuxuu marayaa meesha aanu marayno 43, 44. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa raxmaadka Eebe.
Ceelkan taariikhda la qoday waxay ahayd ee hore 1968-dii. Waxaan imi 2007-dii bishii 11aad. Intaasaan joogay. Kolley waa 18 sano dhowdhow haddii beyd maayo. Intaan joogay nabadgelyo ayaa lagaga cabayey, wax qalaan qalina kama dhicin. Xoolaha waana ceel biyo qadhaadho, xooluhunbaa caba, dadku ma cabo oo kama degi karaan. Laakiin dee dani waa u geyn kartaa marka haddii beyd maayo dee biyo kale u waado. Laakiin markii dambe baraagaha la qoday looma baahan. Xooluhuna waa ku wanaagsan yihiin, geelaana ugu sii wanaagsan haddii beyd maayo. Haddeer abaar baa haysata isaga haddii beyd maayo Saraarba. Bogcaddanuu ka qodan yahayna ilaa gugii labaad roob ma qaban, waa abaar. Biyuhusise ma go'aan oo waa ceel biyo badan, nabadgelyana waa lagu haystaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Warbixintiisu waa sidaa. Haddeer cabiddan laga cabayo Ogoson baa samaysay, hay-adda ee dambe.
Qadarilaaca warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanada Saraar Godan.